Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen dad Yemeniyiin ah oo iyagu kasoo cararay dagaalada sokeeye ee ka qarxay kana socday ayaamahan dalka Yemen. Waxa ay saldhig ka dhigteen oo ay kusoo barakaceen, haddana ay ku nool yihiin safaaradii hore ee Yemen ee Muqdisho ay ku lahayd. Saafi Cabdicasiis Cali, wariyahayaga Muqdisho noo jooga, ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haysa.
Mas-uuliyiintan ayaa markii ay tageen xarunta safaaradii hore ee Yemen waxay kula kulmeen qoysas badan oo Yemeniyiin ah, kuwaasoo kasoo cararay colaadaha dalkooda ka jira. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay sidii markii Soomaaliya colaadaha ay ka jireen oo ay u carareen dalka Yemen loogu soo dhaweeyey, si lamid ah ay usoo dhaweeyaan walaalahooda muslimiinta ee kasoo cararay colaadaha dalkooda ka jira.
Colaadii iyo dhibkii iyo rafaadkii 22-ka sana aan ku jirnay, meelo badan ay u qaxeen dadka Soomaaliyeed. Meel in wax loo qabta iskaba dhaafe, wax gaabsir laga buuxiyey, wax beere lagu fashay iyo wax hantidooda lagu dhacay ayay noqdeen, sida South Africa oo kale. Meelna har cad ayaa laysku dayay in laga soo dureeriyo oo maalin walba handadaad, waad baxaysaan iyo waad tegaysaan iyo qoorta laydin qabanaya ay 3 bilood aad haysataan iyo wax la mida ayada ayay ka socotay, sida Kenya oo kale. Meelana tarxiil isdaba joog ah oo aan qaar markay ka soo degaan airportka, qaarna kabta cas oo gaduudan, qaarna kabta cas oo cad ay wataan ayay airportka ka soo degaayeen, sida walaalaheena Sacuudiga ay yeelaan. Laakiin xaashaay, walaalahayna Yeman ayagoo duruuftooda ay adag tahay, boqolaal kun ay Soomaaliyeed markay ayaga ay u qaxeen, ayaga labada maaragtay garbood ayay qabteen, jilbahayna dhulka u dhigteen, waana soo dhaweeyeen. Maantaana abaalkaasi gudistiisa ayaan taagan halkan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Cabdicasiis Saalax Iimaan ayaa ugu baaqay guddiga dowladda Soomaaliya u xilsaartay wax u qabashada dadka Soomaalida ee kasoo cararay dalka Yemen in iyaguna ay wax u qabtaan dadka Yemeniyiinta ee kasoo cararay colaadaha dalkooda ka jira.
Guddigii iskiisa isku qabanqaabiyey oo maalmahanba ku howlanaa qaxootiga, laakiin maanta waxaan inta ku aragnay wax ka duwan. Waxaan qolalkan maanta ugu galnay dad dhibaataysan. Bilaa calaykum, dadkii maanta wax aruurshay oo aan leenahay xataa ninkii wiilka yaraaba kabaha casaynaya $1 u dhiibay lacagtii faraha badneed, laakiin qolalkan waxaan kula kulannay dad dhibaataysan. Waxaan codsanaynaa guddiga iskiisa isku qaabqaabayey inuu si degdeg ah meeshaan ku yimaado, jaaliyadda ku yimaado, dadka degan arko, dhibaatadooda fiirsho. Laakiin maanta wax aan ka qiiroonnay aan meeshaan kula kulannay. Marka waxaan codsanayaa guddigaas ugu horreeya Sheekh Baaruud inay meeshaan yimaadaan, ay dadkan wareystaan, ay u gudagalaan dhibaatada haysato.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.